Dowladda Kenya aynu jaarka nahay ayaa ugu ogolaatay wadamada kale gudaha dalkeeda in ay soo geli karaan bilaa fiisa la'aan, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka reebtay. Si aan arrintaasi wax uga ogaano ayaan u kuurgalay oo mikrofoonka Kalsan TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Beled Xaawo sida ay u arkaan arrinkaasi iyo tallaabada ay qaaday dowladda oo ay ugu diiday shacabka Soomaaliyeed in aysan geli karin waddankeeda bilaa fiisa la'aan.
Waa magacayga waxaa la Siciid Shire, ku nool degmada Beled Xaawo. Arrimahan usoo jeedinaya waxaa waaye dowladda Kenya barnaamijyadan qaadka iyo waxyaalaha ay nagu soo wado allele iyo fiisahan waa ka soo horjeednaa. Taasina waxaan u maleeyaa waxay u yeeshay inay dowladda Soomaaliya anaga Kenya hanaga joojisay waxayda qaadkani. Waxaan anaga dhallinyaraa nahay, khaasatan degmada Beled Xaawo. Dhalinyarta ilkahoodii waxoodii allele waa wax badan bay naga habsaamisay. Dhalinyarta shaqooyinkii wixii dhan u kicilaana allele qaadkii wax badan buu naga cadibay. Waxaan dhihi lahaa Kenya qaadkeeda hanaga ceshato, anagana dhalinyarteena ubadka ah in allele hibidsaar iyo baalka dhinac usoo bandhigaan rajeynaya. Telefishinka Kalsan waa u mahad celinayaa, barnaamijkan ha sii wado, allele dhalinyarta dhan ha wada gaarsiiyaan, taas ayadaan ugu baaqi lahaa.
Yani arrinta dalkugalka fiisaha Soomaaliya oo la yidhi looma ogolo oo Kenya ay tiri, see u artaa waddamada kalena u ogola?
Taas ayada waa ka soo horjeeda, aad iyo aad u cambaareynaya inay u yeeshaan malaa dowladda Soomaaliya. Taas ayadana Kenya allele waxay dhex fadhiistay liiqay dhex baalkaysan tahay, taas ayadana waa ka soo horqabaa.
Raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore TV-ga Kalsan. Waxaan joogaa magaalada Beled Xaawo. Dhalinyarada ka mid ah ay sheegayta Beled Xaawo, arrinta ay sheegayta Kenya ay ku dhawaaqday oo dalkugalka viisaha ayaan rabaa inaan ka hadlo ood i weydiisay. Weri horta aad umahadsan tahay marka hore, adiga waa kuu mahad celinaya shaqada aad ii sheegayta aad u haysa bulshada, waa kaaga mahad celinayaa. Marka labaad, nimanka la yidhaahda Kenya waxaan u malaynayaa lacagta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan inay ka hesho Soomaaliya. Waana kuu sababeynaya, waxaan kugu sababeynayaa qaadka ay noo keenaan ee magaalada ay keenaan, caasimadda Soomaaliya ay keenaan. Waxaan u malaynayaa inta ugu badan dhaqaalaha cidda ay ka qaadato waa Soomaaliya. Lacagta ugu badan oo ka soo gasho bil ahaan marka la yidhaahdo la xisaabiyo waa 46 milyan dhibic waaye. Marka arrintaa iyada waa ii sheegay, aniga waa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oon baaq ugu diraya in ay il gaar ah ku fiiriso dowladda Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.